Halkani waa Warqabad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid a bahdilaad loogu geystay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, soo dhoweyntii madaxweynaha dalka Jabuuti ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay isku soo raacay hal mas-uul oo lagu soo dhoweynayo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Mas-uulkan ayaana ah madaxweynaha dowladda Jabuuti oo isagu si aan sharaftooda kor u qaadin ula dhaqmay hogaamiyaasha dalka. Madaxweynaha dalka Jabuuti ayaa marka ay isla socdeen islamarkaana salaanta wada qaadanayeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sameeyey tillaabooyin hoos u dhigaya maqaamka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo keliya qaaday tillaabooyin isaga u gooniya uusanna la ogeyn Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barrena kaamirooyinka ayaa soo qabtay isaga oo taagan meel cidlo ah, islamarkaana si toosa qoraxdu keligiis ay u hayso. Tillaabooyinkii bahdilaadda ahaa iyo sidoo kale waxyaabihii aan fiicnayn ee laga dhex akhriyey soo dhoweynta madaxweynaha Jabuuti ayaan idiin soo gudbin doonaa. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu diiday soo dhoweyntii Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha dalka Jabuuti. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa si cad u sheegay in uusan tegayn soo dhoweynta madaxweynaha dalka Jabuuti, isagoo soo bandhigay qodobo uu ku sheegay in aysan maqaamkiisa ahayn intaasoo mas-uuliyiina hal qof ay soo dhoweeyaan, dalkoo dhanna uu soo dhoweeyo madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Khilaafkii madaxtooyada iyo Siciid Deni ayaan idiin soo gudbin doonaa. Beesha caalamkuna waxa ay Ilhaan Cumar la cadaadinaysaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana xubno fadhigoodu yahay xayndaabka Xalane ay doonayaan in Ilhaan Cumar guul ay kala laabato gudaha Soomaaliya, islamarkaana culays ay saaraan dhanka madaxtooyada Jamhuuriyadda iyo sidoo kale guddoonka golaha shacabka. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkayage. Aan ku bilaabo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ayaa lagu bahdilay soo dhoweyntii madaxweynaha dalka Jabuuti ee loogu sameynayay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Guud ahaanba dadka Soomaaliyeed ayaa la kulmay wax lagu tilmaamay cadaab adduun kadib saacadihii iyo tan iyo xalay markii la soo dhoweynayay madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Ismaaciil Gelle, madaxweynaha Jabuuti hogaaminaya muddada dheer, ayaa ka soo degay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, iyadoo xalay loo xiray wadooyinka muhiimka ah ee caasimadda, islamarkaana la diiday isu socodka dadka iyo gaadiidkaba. Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa u muuqda inuu wajahayo culayso kala duwan oo kaga imaanaya gudaha waddankiisa iyo dadka reer Jabuuti, wuxuuna doonayaa in saameyn siyaasadeed uu ka samaysto gabadhiisa iyo sidoo kale booqashadiisa gudaha Soomaaliya. Soo dhoweynta Ismaaciil Cumar Geelle waxaa si toosa uga qayb qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda oo u muuqda in ay si toosa ula kulmeen bahdilaado kala duwan oo aan loo meeldayn. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lama kulmin bahdilaadii ugu horreysay, waxa uusan markii hore madaxweynuhu bahdilay ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa lagu qasbay in uu dhex istaago mas-uuliyiin kala duwan uuna tago garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, halkaas oo lagu soo dhoweynayo madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waxaa ka soo horreeyey xitaa saraakiisha kala duwan ee bixinaysay salaanta, islamarkaana uu ka mid yahay taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Jenaraal Xijaar, waxaana jiray in uu ku jiray safka meel dambe, iyadoo mar dambe ay gaartay salaantu, islamarkaana Ismaaciil Cumar Geelle uu si toosa u salaamay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaase markii salaanta ay ka qaadanayeen ciidamada, islamarkaana ay dhex marayeen ciidamada salaanta siinaya iyagoo ku soconaya roogga cos, waxa uu la kulmay ceeb iyo bahdilaad kaga timid dhanka Ismaaciil Cumar Geelle. Muuqaal kooban oo lasoo qabtay ayaa muujinaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geelle oo isgarab socda, islamarkaana labada calan ay wadaan ciidamada. Ismaaciil Cumar Geelle ayaa mar qura inta istaagay u jeestay dhanka calankiisa isaga oo salaan siiyey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waa iska soconayey, mar qura ayuuna Si toosa u arkay in uu ka haray madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, isagoo xilligaas fahmay salaanta uu bixinayo Ismaaciil Cumar Geelle iyo sidoo kale waxa ay uga dhigan tahay madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Ayaa ka dhigan tahay tani in ay soo dhoweysay guud ahaanba mas-uuliyiintii Soomaaliyeed iyo Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxaa taagnaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde madaxweynaha Jamhuuriyadda, gudoomiyaha aqalka sare, ra-iisul wasaaraha xukuumadda, ra-iisul wasaare ku-xigeenka, hogaamiyaasha dowlad goboleedyada marka laga reebo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, iyo sidoo kale saraakiisha kala duwan ee ciidamada ee ku sugan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Looma kala harin soo dhoweyntiisa. Wasiirada iyo xildhibaanaduna waxay tubnaayeen oo safnaayeen garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, iyadoo ay u muuqdaan in dowladdii oo wadata dowlad goboleedyadu ay soo dhoweeyeen madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Balse Ismaaciil Cumar Geelle isagu arrimahaasoo dhan uma muuqan, shaqadiisa ayuuna watay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu qaaday tallaabo ay dad badan oo Soomaaliyeed u riyaaqeen, waxauna iska diiday gebi ahaanba soo dhoweynta madaxweynaha dalka Jabuuti. Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu si cad u sheegay inuusan soo dhoweynayn madaxweynaha dalka Jabuuti, islamarkaana u arko hogaamiye iska caadiya. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ka dalbaday guud ahaanba hogaamiyaasha dowlad goboleedyada dalka inay soo dhoweeyaan, islamarkaana ay ka qayb qaataan soo dhoweynta madaxweynaha dowladda Jabuuti. Balse Siciid Deni waxa uu si cad u diiday in uu soo dhoweeyo madaxweynaha dowladda Jabuuti, isagoo si iskiisa ugu sugnaa gudaha madaxtooyada Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland dad badan oo Soomaaliyeed ayaa u riyaaqay in uu iska diiday soo dhoweyntaas, islamarkaana uu dhowray sharafka ummad badan oo Soomaaliyeed, maadaama loo arki lahaa ama lagu macnayn lahaa in guud ahaanba dowladda Soomaaliyeed oo aysan cidi ka dhimanayn ay soo dhoweysay madaxweynaha dowladda Jabuuti. Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu sheegay inuu yahay hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland, islamarkaana uusan garoonka diyaaradaha u istaagi doonin inuu soo dhoweeyo madaxweynaha dowladda Jabuuti oo si toos ah ula kulmaya soo dhoweynta madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya, isagoo noqday hogaamiyaha keliya ee ka maqnaa soo dhoweynta madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, taas oo dad badan ay ku ammaaneen. Beesha caalamkuna waxay culays saarayaan madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya iyo gudoomiyaha golaha shacabka, waxayna si toosa u biritaarayaan Ilhaan Cumar oo ka tirsan Koongareeska Maraykanka, doonaysana in dowladda Soomaaliya xeerka jinsiga ay si toosa u meelmariso. Xubno fadhigoodu uu yahay xayndaabka Xalane oo garab taagan Ilhaan Cumar ayaa ku qasbaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo gudoomiyaha golaha shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya in ay si toos ah u garab istaagaan, islamarkaana ay meel mariyaan xeerka jinsiga, taasoo ka dhigan in xubnahani ay doonayaan Ilhaan Cumar in ay guul kala laabato magaalada Muqdisho iyo safarkeedii Soomaaliya, ayna ku laabato Maraykanka iyadoo meel marisay xeerka jinsiga. Haweenaydan ayaa mararka codka ay doonayso taageerta qoomuluudka iyo dadka isku jinsiga ah ee isku galmooda, halkaas oo codad badan ay ka hesho Maraykanka, waxayna doonaysaa mar kale in ay ku ololeyso in Soomaaliya ay sharcigaas ka hirgelisay. Warka Warqabad TV-na waa intaas, nabadgelyo.